In monsters.
Waxaynu aragnaa kooxdan dhalinyarada ah oo xilli habeen ah ku caweynaya xeebta. Wiilka iyo gabadha xafladda qabsaday ayaa dadka xeer kaga dhigaya in haba yaraatay qof xafladda jooga aanu isticmaali jirin moobil. Kadibna wuxuu moobilkeeda ku uruurinayaa bac bacdaana, kadibna wuxuu gelinaya xagga dambe ee gaadhiga. Wax yar kadib laba wiil ayaa soo helaya ku weyn oo aan la garanayn xaggay ka timi. Shaygan weyn ee ukunta ee xabku jiro waxa uu laayaa badanaa dadka markay qoraxdu soo baxdo. Kadibna waxay soo baxaysa qoraxdii, waxaanay noqonaysaa subax, waxaana soo kacaysa gabadh lagu magacaabo Kayl. Wax yar kadib waxaa hurdada ka kacaya Mitch. Kayl iyo Mitch waxay joogeen guriga badbaadada, halka saaxiibadoodii kale ay ku hurdeen gaadhiga. Kadibna Kayl waxay arkaysaa saaxiibka John oo la seexday Janda. Kayl ma rumaysanayso in John xidhiidh lahaa Janda. Kadibna waxaa soo toosaya Fancy iyo Roni iyagoo kasoo toosaya xagga dambe ee gaadhiga. Kadibna waxaa soo toosaysa Marsha iyadoo ku riday kursi yaalla xeebta. Kayl waxay arkaysaa shimbir isla wax cun, kadibna ciiddii ayaa laqaysa shimbirtii. Kadibna Marsha oo hurdada kasoo kacday ayaa isku dayeysay inay ka degato kursiga, laakiinse waxaa u qalinaysa Kayl kuna dhahaysa ha taabanin ciidda xeebta. Laakiin Marsha ayaa si lama filaan ah u tallaabsatay, waxaana ku dhegaya ciiddii. Waxaanad moodaysaa markaad arag birlab soo jiidanayso. Qof kasta aad buu argagaxayaa markuu arko xaaladda ay ku sugan tahay Maarsha. Wakhtigaas Faas waxuu isku dayay inuu caawiyo Marsha, isagoo si degdeg ah uga boodaya baabuurka, laakiinse si lama filaan ah ayaa cagihiisu dareemayaan culays. Kadibna waxaa ku dhegaysa ciidda. Kadibna Maarsha iyo Fenis waxaa laqaysa ciidda, waxaanay asxaabtu dhammaan ka murugoonaysaa inay waayeen labadaadii saaxiib. Waxayna qorsheynayeen inay wacaan booliska, laakiinse waxay ogaanayeen in teleefoonadoodii oo dhan ay xagga dambe iskaga ridaan xalay. Miijoo lahaa fikradda ururinta moobilada ayaa lagu eedeeyay in waxaasoo dhan isagu ka dambeeyey. Jones ayaa isku dayay inuu gaadhiga kiciyo, laakiin nasiib darra waa u kici waayayaa, sababtoo ah bayteriga ayaa dhacay. Kadibna Kayli ayaa is odhanaysa bal tijaab waxaan camuuda ku jira sida uu soo jiidanaya iyadoo isticmaalaysa gacmaheeda, wuxuuna wax u soo jiidanaya timo aad u dhuudhuuban. Kadibna waxaa soo kacaya nin ay saaxiib ahaayeen asxaabta oo lagu magacaabo Galbert. Galbert oo ku xayira haanta qashinka. Galbert waxa uu isku dayayaa inuu isagoo isku dayay inuu ka baxo haanta, kadibna waxa uu isku ruxayaa haantii. Asxaabtiisa ayaa markii dambe ku qalinaya oo u sheegay inaanu dhaqdhaqaaq samayn, uu isdejiyo. Galbert wuu iska dejinaya markii loo sheegay inay ciidda wax ku jiraan, waxaana uu aad u naxaya markii loo sheegay in labadiisii saaxiib ay dhinteen oo ciiddu laqday. Waxaanu naftiisa ku qancinayaa inuu dhammaanba ku jiro haanta qashinka ee uu isagu ku jiro. Waxaana dhammaan tiimkii ka wada dhacaya inay quustaan. Waxaanay Rooni oo weydiiyey saaxiibkeedii hooyadeed u qoraysa waraaq. Dhammaan tiimkana waxaa kasoo hadhaysa lix qof. Kadibna Kaylar waxay arkaysaa in ukuntii xalay la siday oo laba u kala jabsanay halkaa taallo. Kadibna dhammaan tiimku waxay aaminayaan in ukuntii ay xalay sideen uu ka dhashay oo ay dilaacday uu noolahan waaweyn ka soo baxay ee wax cunaya ciidda wax ku laqaya. Kadibna waxaa lagu eedanaya in Jones uu soo qaatay ukunta. Kadibna Jones waxaa ku soo dhacaysa fikrad, waxaanu soo qaadanayaa labadan loox. Kadibna waxa uu si tartiib ah ugu soconaya ciidda. Kadibna Jones waxa uu iska ilaalinayaa in dhammaanba ay jidhkiisa taabato ciiddu, sababtoo ah way laqaysa haddii ay taabato. Balse bahalkii ayaa timeer ka soo saaraya ciidda dhexdeeda. Waxaana kadibna Jones waxa uu fuulayaa loox. Kadibna waxa uu ku guulaysanayaa inuu fuulo kursiga. Kadibna waxaa kasoo gaadhaysa calooshiisa dhaawac, waxaanu dul jiibsanayaa kursigii. Kadibna Jones waxaa gaadhaysa suntii, waxaanu u adkaysanayaa xanuunka. Kadibna Jones waxaa furaya bacdii ay sidatay Maarsha, waxaana uu ka helaya cab. Kadibna waxa uu Jones u tuurayaa Miij sharaab, waxaanu Miijkii kaga dhacayaa, waxaanu sharaabkii Miij kaga dhacayaa dhulka. Waxaanu u adkaysan kari waayayaa Jones xanuunkii caloosha kasoo gaadhay. Shantii soo hadhay waxay ku wereeraysaa si ay ugu noolaan lahaayeen ceebta, waxaanay ku fikirayeen inay soo qaataan bacdii telefoonada xalay uu Miij kaga ururiyey. Kadibna Roni waxay ku fikiraysaa inay furto albaabka dambe gaadhiga. Si lama filaana waxaa ka soo baxaya baabuur roondaah oo boolisku leeyahay. Kadibna Roni waxaa ka dhacaya furihii. Ninkii askariga waxa uu weydiinaya waxay ka qabanayaan xeebta. Kayl waxay u sheegaysaa ninkii askariga inay ciidda wax ku jiraan, laakiinse ninkii askariga ama rumaysanay, waxauna ka soo degaya gaadhigiisii. Kadibna waxuu iska soo soconayaa aayar. Kadibna waxay la yaabayaan Kayl iyo asxaabtiisa siduu ugu soo socday. Kadib waxay ogaanayaan in kabahan waaweyn ay ka caawinayaan, kabaha buudhka askartu ka caawinayaan in aanu qaniinin bahalku. Ninkii askariga waxau ka oranayaa Miij, Miij iyo Kayl ka soo dega meesha. Waxaanay diidan inay ka soo degaan meesha. Ninkii askariga ayaa ku cadhoonaya, wuxuuna ugu hanjabayaa inuu ku buufinayo sunta dadka ka ilmaystisa, laakiinse nasiib dara waxaa dhulka kaga dhacaya furihiisii. Kadibna Kayl ayaa ku odhanaysa ha isku taabanin fadlan. Kadibna waxa uu gacantiisa gelinayaa ciiddii. Kadibna ciiddii ayaa nuugaysa ninkii oo dhan. Kadibna waxaa dhammaan ka wada naxaya asxaabtii joogtay xeebta ee shantii ku hadhay meesha. Dhacdada Miij iyo Kayl ayaa go'aansanaya inay xidhaan kabo ayna ka cararaan xeebta. Kadib Miij ayaa loo soo tuuraya shadh, wuxuuna dhahayaa qabo, wuxuuna ku dhacayaa ciidda. Kadib waxaa cunaya bahalkii, waxaana asxaabtii oo dhan ka wada murugoonayaan wixii ku dhacay saaxiibkood. Kadib waxaa Kayl ay keenaysaa fikrad cusub. Kadibna waxay si lama filaan ah inantii geesadeed Kayl ugu boodaysaa gaadhigii, waxaana dhaawacmaysa fartii Roni, waxaana ugu duubaysaa tuwaal. Kadibna waxaan aragnaa odaygii Golberti ahaa oo la cunayo jidhkiisii, bahalkiina.
Uu dhiig badan ka keenay. Dabadeed Kayl iyo Jande waxay dejinayaan alwaax si ay ugu gaadhaan kursiga halka yaalay. Kadibna waxaa si nasiib ah u gaadhaysa gabadhii lagu magacaabi jiray Jande. Kadibna Roni ayaa isdhahaysta sidii oo kale samee. Kadibna waxaa kasoo gudbaysa meeshii Kayl. Kadib Roni waxay isku dayeysay inay usoo degato kursiga, laakiin isagu ay siibanaysaa, waxaana nuugaya bahalkii ciidda ku jiray. Kadibna Janta waxay ku fikiraysaa inay aado gaadhiga roondada sidii uu sameeyey Miij. Kadibna waxay ku duwanaysaa lugaheeda maro oo ku oroday gaadhigii roondadaha, waxaanay ku guulaysanaysaa inay samaysay, laakiin Galbeerta uu adkeysan kari waaye, waxaana afkiisa kasoo daadanaya dhiig. Kadibna bahalku waxuu soo daloolinaya ahaantii Galbeert, waxaana cunayaa dhammaan Galbeert. Kadibna Janda way siibanaysaa, waxaanay ku dhufanaysaa dhulka madaxa. Kadibna waxay gelaysaa koomo. Kadibna Keel iyo Jones waxay go'aansanayaan inay sugaan ilaa intay kasoo maxayso Janda. Kadibna waxay noqonaysaa habeen. Janda u miirdoonsatay ayaa markiiba isku dayeysa inay kacdo, wayna ku guulaysanaysaa, way kacaysaa. Kadibna waxay doon badbaadada ka helaysaa gaadhigii roondada ahaa. Janda oo aan fikirin ayaa islamarkiiba u tuuraysa doonidii badbaadada Kyle iyo Jones. Kadibna Janda waxay soo qadaysaa Kyle iyo Jonas. Kadibna Jonas wuxuu u muuqdaa nin aada u dhaawacan. Kadibna waxaa si lama filaan ah ciiddii uga soo baxaya bahalkii weynaa. Bahalkuna waxa u muuqdaa mid habeenkii dhalaalaya oo iftiimaya. Kadib Kayl waxay helaysaa fikrad, waxayna soo qaadanaysaa haashidaala, waxayna ku risaynaysaa dhammaan ciiddii, waxayna ku qabanaysaa qaraf ama kabriid, waa una gubanaysaa meeshii. Kadibna si wanaag waxay ku guulaysanayaan in ay bahalkii dilaan, waa una dhimanaya, waxayna ku guulaysanayaan in ay fuulaan gaadhiga. Kadibna waxaa isla isagana markiiba dhimanaya Jones. Kadibna Kayl waxay dhunkanaysaa gacantii Jonas. Kadibna Kayl iyo Jandi waxay iska dhex fadhiisanayaan gaarigii, waxayna rabeen inay helaan dad caawiya. Nasiib wanaag, si lama filaan ah ayaa nin ugu soo garaacay gaadhigii, kadibna waa uu toosinaya. Ugu dambayn Kayl iyo Jandi waxay kasoo degayaan gaadhigii, waxaanay si nabadaha u soconayaan ciiddii heebta. Kadibna waxaa uu muuqaalku ku dhammaanaya adigoo muuqaalka like saaraysid, siina share garanaysid, channelkana subscribe saaraysid. Ramadaan mubaarak.